Runtii maanta farxad bay tahay aada u weyn, anigoo dee ay ka mid tahay xaruntani xarumaha aad iyo aad aan uga mid ahay oo qaybta wasaaradda waxbarashada qayb weyn ka ah. Maanta oo ah maalin aad madaxweyne u astaysay maalintii iskaalmaysiga shacabka Somaliland oo aad nagu hogaaminayso xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, inaynu maanta u astaynay maanta oo kale, bil walbana, sanad walbana aynu u dabaaldegi doonno insha Allahu. Sida tan aynuna maanta aad nagula talisay inaynu ka dhigno xaruntan maanta daahfurkii barnaamijkan oo sanad oo sanadla noqonaya. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladda, oo Maamacaasha oo halkan sidaa la sheegay hormood u ah xarunta tan, hooyona u ah dee dhammaan intan halka joogta iyo in kaloo ka maqanba oo ka soo baxday ama hor uga baxday ama iminka ku jirtana, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay waqtigeedii u hurtay. Runtii dhowr jeer baan Maamacaasha kulanay. Markay taariikhda waxyaalo badan kaaga sheekayso, qiiro badan iyo waxyaalo badan oo ku qiiro geliya ayay kaaga sheekaynaysaa markay taariikhda carruurta halka ku jirta kaaga sheekayso. Marka farxad bay ii tahay maanta inaad madaxweyne nagala soo qayb gasho xafladda tan, waana kaaga mahad celinaynaa.